Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal lahantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu mudan, daawadayaal, kadib imaatinka ciidamada Eritrea tababarka ugu maqan, madaxweynaha tobnaad Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu ka yeelayaa magaca iyo ciidamada Haramcad? Barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa, saaxiibayaal. Maxaa ka jirin gebi ahaanba la baabi'inayo ciidamadii Gorgor iyo Haramcad? Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa, waa ku lafaguri doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan siyaasadii Siciid Cabdulaahi Deni ee deegaanada maamulka Puntland oo afbeeshay. Sabab ceenkee ayuu ku afbeeshay? Maxaa ka jira in mooshin ka dhan ah hoggaanka maamulka Puntland uu qabtay gudoomiyaha golaha wakiilada maamulkaas? Barnaamij wareedkeena aan ku lafaguri doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaadna ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara, daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si warar warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxay naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb si asxaab wanaagsan oo adigoo kale aan u helno. Mahadsanida. Aan ku bilaabno markani. 5-tii sane ee lasoo dhaafay, magaca ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad ee Soomaaliya wuxuu aad ugu jiray wararka Soomaalida. Marar badan waxaa ka muuqday ciwaanada warbaahinta Soomaalida ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad. Waxay ka fuleen gudaha waddanka tobanaan howlgal oo ka dhan ah Al-Shabaab, balse eedeynta ku saabsan ku lug lahaanshiyaha arrimaha siyaasadda ayaa dhalisay hadal haynta ugu badan. Eedeymo badan oo loo jeediyey madaxda ciidamadaas ayaa marar badan siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya u gudbiyeen dowladda Turkiga oo Soomaaliya ka caawisa tababarkooda iyo mushaarkooda. Meelaha la geeyey ee muranka badan uu ka dhashay waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan oo ay ka jirtay xasarad amba xiisad siyaasadeed, taasoo si weyn loo cambaareeyay. Balse dowladdii hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee xilligaas ayaa sheegtay in ciidamadaasi loo adeegsaday sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo keliya. Siyaasiyiinta waagaas sida weyn u dhaliilayay Farmaajo waxaa ka mid ahaa madaxweynaha hadda xilka haya ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu hadda ka yeelayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii uu ashtakoon jiray? Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdikariin Cali Dige, ayaa wareysi siinaya laanta afka Soomaaliga ee BBC da, kuna sheegay in ciidamadaas ay u shaqeyn doonaan sida rasmiga ah ee booliiska Soomaaliya u howlgalo. Dige ayaa yidhi: awaamiirta iyo qorshayaasha iyo howlgelinta taliyayaasha booliiska Soomaaliyeed ee uu qabo ayay ku shaqeynayaan, booliiska kale ee Soomaalida ayayna ka mid yihiin. Dhanka kale, se dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya u tababarta ciidamada kumaandooska ee Gorgor ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana safar uu toddobaadkan ku tegay waddanka Turkiga wuxuu booqday xerada Isbaars ee lagu tababaro ciidamada Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamadan waxaa ka mid ahaayeen kuwa ka soo cambaareynayay amba ka cabanayeen siyaasiyiinta Soomaalida badankood waqtigii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Agaasimo Dige oo aan wax ka weydiinay shaqada ciidamada ayaa sheegay inay tegi doonaan furimaha ciidamadan. Horey waxaa u dhacay in siyaasad loo isticmaalo, ayuu yiri Dige, laakiin madaxweynaha waxaa ka go-an in ciidamada ay siyaasadda ka madax banaanadaan oo ay ku shaqeeyaan dastuurka qaranka. Maxay yihiin ciidamada Haramcad? Ciidanka Haramcad oo ka tirsan booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la aasaasay markii xukunka uu qabtay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ciidankan si gaar ah loogu tababaray ka hortagista rabshadaha iyo dagaalada ka dhanka ah maandooriyaha. Ciidankan oo tiro ahaan lagu qiyaasay 1000 askari ayaa waxaa tababartay dowladda Turkiga oo gudaha dalkeena ku qaada, halka qaarna ay tababar ku qaateen xerada Turkisom ee Muqdisho. Inta badan hubka ay wataan ayaa ah mid fudud, waxaanay u carbisan yihiin howlgallada qorsheysan. Tuugada ay wataan, tuutaha ay wataan askarta Haramcad ayaa ah midka ka duwan ciidamada kale ee booliiska, waxaana intooda badan ee hore uga tirsan ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya ee NISA, sida aan kasoo xiganay saraakiil hore u maamuli jiray. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud in badan takasho amba tabashooyin ayuu ka muujin jiray Haramcad, balse markaan.
Oo u tashtay ciidanka, sida uu sheegay afhayeenkiisa. Balse miyay raaci doonaa dhabihii ama jidkii hore uu qaaday madaxweynihiisa ka horeeyay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuna aadan awood ahaan u isticmaalo ku caburinta siyaasiyiinta awood sheegashada ciidamada Haramcad? Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, saaxiibayaal. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxay naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Mahadsanid. Dhinaca kale se, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya kacdoon siyaasadeed oo gudaha maamulkiisa kadib markii uu bartamihii bishii May ee sanadkan 2022 guuldaro qaraar kala laabtay doorashadii madaxweynaha tobanaad ee dalka, taas oo qabsoontay 15-kii bishii shanaad ee May 2022. Deni markii uu ku fashilmay inuu qabto labada kursi ama labada xil ee ugu sareysa dalka midkood, waa madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, wuxuu kulankiisii koowaad la qaatay baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, isagoo u sheegay inuu xildhibaanadu ugu baahan yahay wada shaqeyn buuxda. Yeelkeed, maalmo kadib kulankaas waxaa fooda isdaray laba dhinac oo baarlamaanka ah, ayaana 3-dii Julaay bishan diiday xubno uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u magacaabay maxkamadda sare, ka hor inta aysan mar kale diidin 7-dii bishan, kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu mar kale soo magacaabay isla xubnihii 3-dii bishan ay eryeen golaha wakiilada maamulka Puntland. Xildhibaanadu waxay sheegeen Deni diiday inuu la tashado wadaadada oo kaalintoodii tahay bixinta sugnaanta ku saabsan shakhsiyaadka qofka garsoorka ka noqonayo maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Taas ayayna u sababeeyeen diidmadooda. Sidoo kale, Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu eedeeyey inuu naasnuujiye siyaasadeed u doonayo ururka Kaah, islamarkaana uu saameynta ugu taagan yahay geedi socodka dimuqraadiyiinta maamulka Puntland. Waa siday hadalka u dhigeen xubno ka tirsan golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Sida ay ogaatay Xanta Wararka, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xiriir la sameeyey xubnaha maxkamadda sare ee ciidamada baarlamaanka ama ee sare ee diidmada baarlamaanka la kulmay, wuxuuna ku wargeliyey in ay shaqadooda wataan oo aysan u joojin karin go'aanka baarlamaanka, taasoo ah baalmarin sharci ahi. Xogo hoose waxay sheegayaan in ku dhowaad 20 xildhibaan ay guddoonka baarlamaanka Puntland u gudbiyeen mooshin u yeeris ah oo Deni karan ah, taasoo muujinaysa in awoodda siyaasadda ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ku lahaa baarlamaanka ee hadda meesha ka baxday. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu tan iyo bilowgii bishan ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo gacan weyn ka geysanayo dhaqaalihii ku geli lahaa doorashadii madaxweynaha Soomaaliya, taasoo uu ku wareegii koowaad ka galay kaalintii koowaad. Siciid wuxuu u mahadnaqayaa Imaaraadka kaalintii lacagihii uu ku galay ololaha, waxaase dabka ka shidan tahay oo ay gooriyeetay siyaasadiisii Puntland, waxayna kuusii muujin kartaa quusta Deni oo ka muujiyay kadib markii uu ku rafaday Xasan oo ka dalbado ugu yaraan inuu ka dhigo wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa ama ra'iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya. Xasan oo diidanaa in mar kale khilaaf dhexda uu ka galo saameyn uu ku yeeshay Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu dhagaha daar ka gashtay Deni iyo hadaladiisa, wuxuuna ka soo qaaday waxba kama jiraan. Deni ayaana markaan banaanka soo dhiganayo mucaaradnimadiisa Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan ayuuna soo muujin doonaa xilli meel kasta uu madax la galay si uu xal waaro u helo, balse marxaladdu ayaa ku adag, meel wax ka bilaabo ayuuna garan la'yahay Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo jagooyinkii ama madaxa ku garaacanaya derbiyada. Waxayna xaaladda kusii adkaanaysaa markii baarlamaanka Puntland oo markaan soo gaaray mooshin ka dhan ah nafs ahaantiisa. Guud ahaan waanaga intaa, daawadayaal, barnaamij wareedkeena ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawade.
Waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeel ka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad kamid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa share lexar qaybta hoose aragtada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanid ayaan kula nahay daawade, nabadgelyo.